Magacayga Sugow Cali Isaaq baa la yidhaahdaa. Caruurtan baa iga xanuunsan iyo maamadii dhashay, gabadhiina adeertay dhashay, ilmihii aafadaydan iyo ilmihiiba way iga xanuunsan yihiin. Ilmaha wiilkan aad arkaysaan, wiilkan fiiri, meel aan geliyo waan garan waaye. Diin isbitaal iyo meeshaad aadin lahayd, diinka Qur-aanka Ilaahay adig uun iska saaro Qur-aankaada ma ogi. Qur-aankii, diintii, culummadii nafteeda waxay noqotay diintii iyo Qur-aankii, isbitaalkii intiba hanti bay noqdeen. Hanti fiican ma qabi. Wixii yaraaya aan qabnayna abaartii bay naga dhammaadeen. Markan walaalayaalow, in la caawiyaan rabi lahaa carruurtii iyadii oo anigii nin rag baan ahay, meelihii soo xakab soo or soo soo kabarwaa wax u keen. Islaantii iyadii baaba xanuunsan, haddana bareeshaa ku dhacay, way isgarab jiifaan. Dhowr cunug waaye, mid nijaasa iyadoo ka qaadaysaa kii kale. Hadda waa xaamilo, ayadii ma awoodi karto. Ilaahay qaadirkaabaa keenay, alxamdulilaah. Laakiin waxaa dhibaato leh ilmihii aad isbitaal geysan karin, hanti aa u qabin, guri aad ku xiranaysa aan roobkii iyo dhaxantii meel ka galaan aan qabin. Tanaa meesha jirtaa, xanuunkiina wuu jiraa. Ilaahayga qaadirkaabaa bixin karaa. Muslimiin haddaad tihiin, waxaan rabnaa in nala caawiyo. Carruurtii way bateen, Ilaahay baa badiyey. Kan ay uurka ku haddana suu noqon doono ma naqaano. Markan way xanuunsan yihiin, Ilaahay qaadirka ah noo caafiye. Hanti la'aantii iyo dhibkii Ilaahay baa keenay, mucjiso waaye, mucjisadii Ilaahay uu keenay, alxamdulilah, waan ku samarsannahay. Laakiin walaalahay muslimiinta waxaan codsanhayaa in la caawiyo wixii laigu tari karo. Ilaahay baa bixin karaa, mucjiso Ilaahay keena waaye, bini aadan iima keenin. Markan walaalayaal, waan tabar yaraha, Ilaahay jahaysaa tabar jirta. Markan waxaa meesha ku jira carruurtii isbitaal haddaad geyso lacagaa la rabaa, isbitaal haddaad geyso lacagaa la rabaa, lacagti ma haysid. Waa xanuunsan yahay wiilkaas aad arkaysa, ilkihiisaas fiiri, ilkahaas dayley, wiilkaas ilkaha fiiri. Isbitaal aan kaga bixiyaan waaye, waan qaad qaadi lahaa, isbitaal baan ka bixin lahaa. Lacag ma leh, haddee lacag ma hay, hanti ma haysti. Marka wax godfather oo fiican oo dadkii dad kaalmaynaya ma jiro. Dadkii markii uun la rabo unbaa dadkii la gacan marin oo wax baan ku sidan baan ku yeeli lagu dhihi, mar kalena laguma soo noqonayo. Aniga ma dhoofi kari oo nin hanti le miya, hantiba meel lagu maraayo ma tegey, uma tegi kari. Walaalayaal, waxaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo muslimiintii inay i caawiyaan waxay igu caawin karaan. Anigii hilibkayga kama tegi kari oo si aad yeeli male. Muslim baan dhex joogaa, muslimiintii baan u cawaansanayaa, diinta Ilaahay baan aaminsannahay. Marka waxaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in la i caawiyo. Carruurtii way isi soo gaargaareen. Ninkan 17 jir waaye, tan kale ku xigta waa sidaas oo kale. Tii u yareed waa tan, waa 2 sano iyo bare bay jirtaa, 2 sano iyo qadar bay jirtaa, tan u yar baa tan ah. Markan haddii egan muslimiintii baan u bandhigan hayaa, waaba dhibkii baa iga batay. Inkastoo hilibkaada aadan nici karin, Ilaahay wuxuu ku yeelan aadan ka boodi karin. Gogashii cunno ma haysano. Mar marka qaarkood dabba looma shido, mar muslimka deriska, mar mar waa cararaaya, duurkaa uga soo xamaalaa, mar meelahaasaan wax uga keenaa raashiine, mar haddii maba la helahayo. Anigii waan duqoobay oo waan nin odaya baa noqday, garkeyga wacdiya intaasaan jiraa. Markan waxaa waaye ma shaqayn kari, shaqadii baaban egan yahay, ilmihii murugtoodii baa haddana sidan isii yeeshay. Marka walaalayaal, waxaa waaye gogol nooma taallo, hataa gogoshii loo dhigaayo ma qabno. Dhulkan baan seexanaa, ilmihii ciiddii bay cunaayeen, qofkii biyo ma soo darsan karno. Meesha aan joogno waa oomana, oon baaban u dhammaan haynaa. Islaantii ma aroori karta, iyaga wax lagaga tegahaya male. Haddaan aniga ag fadhiyo, islaantii ay biyihii doonto, hadday biyihii noo raadiso, caaggii meeshan waxaa la iibiyaa 50 shilin, 40 shilin baan iibsanaa caaggii. Biyo male, carrada oomana waay. Marka meesha matoor fiican oo biyo aan ka cabno male. Haddii qofkii uu do marka walaalayaalow, meeshii baan ku dhib qabaa, gogol male, guri male, hataa kareeta gaari dameer aad biyo ku doonan haysa ma qabno, guri aan galna ma qabno, qorraxdii dhaxantii aan ka galna ilmihii ka qabaan. Marka walaalayaal, sidanaa jirtaa. Walaalayaal, muslimiinta inay caawiyaan baan rabaa waxay kari karaan. Ilaahay baa qaadirka ah, Ilaahay baana caawin kare.
Ani magacayga Aamin Raay Cabdi aa laydhahaa. Reerkan waa aad u dhiban yahay arkaa. Ilmaha inay dhiban yihiin, inay guri qabin, meel la seexdo, meel lagu hoydo, ayagana ay xanuun qabaan.
Si walba way u dhiban yihiin, xanuun ay jirkooda qabaan, xanuun oo hooyadood naaska oo calooshooda ay kala soo dhacaan, wax caawimaad ay haysan, wax cunto haysan, xoolo ay qabin, inay aad u rafaadsan yihiin ma aragnaa un ay dhib aad u qabaan, aad bay u dhibaysan yihiin ilmahan. Caawimaad haddii loo keysan karo loo geysto, guryo in loo dhiso, xoolo in la siiyo, dameer haata gaari dameer haata waa nolol in la siiyo, in la caawiyo aad ugu baahan dariskoodaana.
Reerkan dariskiisaan ahay, ilmaha way xanuunsan yihiin. Wiilkan u weyn 17 sano jir waaye, waa sida laidiin sheegay oo dadka hortayba hadla uu sheegay ama waalidiintooda ay sheegeen. Way iska dhiban yihiin. Meeshaanada biyaha waa mashquul, garjankii 50 shilin baa la gadaa haddaa hesho biyaha. Meel dheer baa loo doonaa oo meesha loo doonaa intaasoo kilomitir bay noo jirtaa. Ma doonan karto, ma aroori karto, ilmihii kama tegi karto, waxay kaga tegi oo kusii dhaafan ma laha. Hoyi ma haastaan oo hoyigooda waa kan aad arkayso. Gogol ma qabaan, gogol ay ku seexdaan ma qabaan. Haddii hataa ay joh aad aadid dhahdo, waxay kaga tegi ma laha. Waxay siisa hadday wayse, waa sida lagu sheegay, carraday cunayaan. Waan aragnaa, jiiraan baan nahay, dadka u dhow baan nahay oo usoo xigo. Aad bay ilmaha u dhib qabaan. Muslimiinta waxaan leenahay meel walboo joogaan, ilmaha wixii lagu tari karo, ama caawimaad ama gogol ama hataa garjin ama hataa gaari dameer, wixii lagu tari karo, biyo, hoyi, aad bay ugu baahan yihiin. Muslimiinta waxaan ka codsan haynaa ilmaha inay waxay u heli karaan ku caawiyaan, iyo muslimiinta oo dhan, islaamka meeshuu joogo oo dhan, inay ilmaha caawiyaan, waxay u heli karaan inay siiyaan ayaan ka codsan haynaa muslimiinta. Way dhib qabaan.
Ciddaan way rafaadsan tahay. Ilmahan ninkan u weyn 16 jir waaye, 17 jir waaye, gabadha 14, tan ka yar 7, midda yaroo hadda dhabta lagu hayo iidan waa sanadkan ay 3 ka gelaysaa. Intaas way rafaadsan yihiin. Aadood way dhib qabtaa, bareeshay qabtaa, 100 gooraa la yaasiimi oo la isku hagaajiyey oo Ilaahay jihadiisa un Ilaahay ka bakta afuufay. Way iska dhib qabaan, xoolo kale ma qabaan, riyahoo arigoo bay qabeen, ariga iska dhammaa. Duqii hadda duurku iska wareegaya oo wuxuu la wareegaya ma garanaysid, isagii cunuga oo raxdan duurka ay ku dhimanaya wax 10 kor neef ah. Marka xoolihii iska baaba'e, caawimaad iyo Ilaahay jihadiisa wax un caawiya muslimiin ay way rabaan. Marka way iska rafaadsanta ciddaan, gogol male, guri male, waxaan buulkan xunay ku dhex jiraan. Marka biyo iyo baadba way iskaga rafaadsan yihiin, si walba meel walba way ka rafaadsan yihiin. Marka annaka jiiraan baan nahay, waxay yihiinoo idil waan ognahay. Mar wax uma helaysa duurkan hadday u kacday qori baan soo jabsan tiraa, ayadii baa duurka ku dhici. Midaan boga lagu haaya iyada carradayba cuniba, quraanjada maalin walba iyadoo bakti oo kale ay meeshaan ugu imaan. Marka dhib wixii ku eg way qabaan, Ilaahay unbaa ka bixin karaa. Muslimiinta inay caawiso oo meeshii islaan jiri loogu qayliyaan rabnaa.